Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid ahaa murashaxiintii aan nasiibka u helin inay ku guulaystaan doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba murashaxiintii guulaystay, isaga oo xusay inay doorashadaasi ahayd mid guul weyn usoo hoysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay, reer Somaliland ku bogaadinaya inay noqotay Somaliland marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanayo gobolka Bariga Afrika oo wax laga baran doono. Doorashadaa iyo guulaha laga sheekeeyey siday ku yimaadeen, siday ku timid doorashadaasi, siday ku timid doorashadaasi automatic maaha, wax iska yimid maaha, waa wax ku yimid tacab, waa wax ku yimid doonis.
Geesta kalena waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horseed ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay inay qabteen doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxay ku timid doorashada Somaliland ee lagu guulaystay rabitaanka iyo go'aan qaadashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray doorashadii 15-ka sanood aynu qaban kari weynay inaga habsaantay inay qabsoonto, doorashadaas inoo qabsoonto. Waxaan la yidhaha commitmentka madaxweynaha ayay ku timid.
Sidoo kale waxa uu Cabdiraxmaan Cadami ka hadlay waxyaabaha ay caalamku ka sheegeen doorashadan iyo qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay una soo kordhisay horumarkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Somaliland.
Beesha caalamka guud ahaan, goobjoogayaashii inoo yimid ee u kuur galay siday doorashadu u dhacaysay, siday u socotay, aqoon-yahan kale oo badan oo reer Somaliland waxay ka markhaati kaceen doorashada siday u dhacday, nabadgelyada, ilbaxnimada iyo sida hawshaasi u dhammaatay. Waxay lagu tilmaamay inay tahay amba noqotay doorashadii ugu fiicnayd ee ugu dimuqraadisanayd ee ka dhacda Afrika iyo meelo ka baxsan Afrika oo caalamka kale ah.
Gabagabadiina waxa uu u diray baaq murashaxiinta ku guulaystay golaha wakiilada, isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo u qalmo xilka loo doortay, una soo jeediyey talo iyo tilmaan intaba.
82 xildhibaan oo ugu yaraan 70 iyo in ka badan Hargeysa joogto ayaa waxaa dadweynaha loo sheegaa xildhibaanadiinni way seexdeenoo kooramkii u buuxsami waaye. Waa wax laga xishoodo runtii, dadkana niyad, dadka wakiilka ahayna waxay ku keenaysaa niyad jab. Adigoo Hargeysa jooga oo shaqa kuu taallo oo ummad ka wakiilo oo matala, kooramkii iyo xafiiskii in lagaa waayo ood seexatoo layidhaa kooramkii uu buuxsami waaye, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaaday weeye. Waxaa dhacda in dad dhoofaan oo Yurub tagaan oo Maraykan tagaan oo meelo kale tagaan oo sanad iyo in ka badan ay ka maqnaadaan dalka. Ninkaasi xilkiisii wuu gabay anuusaan u malaynayo. Shaqada baarlamanku sida xafiisyada kale wax joogta ah haddaanu fasax gelin, inaad laga waantoobo oo laga faa'iidaysto qaladaadkii ay samayn jireen wakiiladii hore.